Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa dalka ka sagootiyey saraakiil ka socotay ciidamada dowladda Masar oo safar shaqo ku joogay wadanka. Intii ay wafdigan joogeen dalka, waxa ay la tageen saldhigyo ku yaala magaalooyinka Jowhar, Balcad, Mahadaay, Buurane iyo garoonka Baledogle, halkaasoo la qorsheynayo in ciidamada Masar ay qayb ka noqon doonaan howlgalka AUSSOM ay saldhigyo ka samaystaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Sahal Cabdulaahi, ayaa tilmaamay in booqashadani ay muujinayso xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Saraakiisha Masaarida ayaa kormeeray saldhigyada magaalooyinkaasi si ay u ogaadaan nolosha ka jirta iyo sida ciidamada ula qabsan lahaayeen cimilada iyo dabeecadda. Ciidamada ayaa qayb ka noqon doona howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyaga oo taageeri doona ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Saraakiisha sare ee Masaarida ayaa muddo toddobaad ah ku sugnaa gudaha Soomaaliya, iyaga oo la kulmay madaxda iyo saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya.